Waxaan ahay gabar guurdoon ah, shan nin soo furte, shan caruur oo kala aaba haystaan. Haddana waxaan u baahanahay wiil Soomaaliyeed oo noloshii la qaybsado. Wax kama baahni, gurigeyga wuu ii buuxaa. Kaliya waxaa rabaa wiil Soomaali oo nolosha la qaybsado. Haddaan nin helo, qaybtan asaaska qaybtaas anaa iska leh. Wax ugu baahanahay ma lahan, waan shaqaystaa. Kaliya inuu ii joogo, garabkeyga ka muuqdo. Alaabteyda jiifka waa soo gatay, fadhigeyga, jiifkeyga, adduunkeyga oo ii yaala. Waxaana maanta ugu baahanahay ma lahan.
Waxaan joogaa Muqdisho, waxaan haystaa shan caruur oo shan aaba iga soo dhaleen. Waxaan u baahanahay wiil Soomaaliyeed oo saddex xaas leh, inaa afareeyaa rabaa. Sharuudaha, sharuud dhan kama rabi, gurigee dhan oo i camiran yahay, keliya inuu i imaado leh, wax kasta u baahan yahay anaan siinaa.
Kastoo muuqaalka aan soo gaaro, waxaa Ilaahay dartiis uu codsanaa inuu ii share gareeyo si aan u helo wiil noloshii la qabsado.